Mira ka soo gurta. Abshir anaa dhalay, duqyahay, anaa ku qiimeeye. Haddaad qiimaynta diiday, so geedkaad rabta mira ka soo goro. YouTube-kan waa kuu furan yahay, annakan waa halkaan kugu sugaynaa. Geedkaad rabtaa mira ka soo gurta.
Okay, hooyo, hooyo, Hooyo.
Hal mar aan hadla marka.
Meeshaas ma joogtee, hooyo, hooyo Abshir.
Fanaxo, hal mar abo.
Khayr Allah ku siiyo.
Ya DNA test waxay isu beddeshay anaa doqyahay ku qiimeeyey ee geedkaa fadaasay mira ka guray. Adduunya aabbaheed wastaan joognaa, adduun aabbaheed wastaan joognaa. Aawo DNA di? Aawo balantii shalay? Aawo balantii shalay? Aawo DNA test? Baasha way soo gurmaysaa, ma aragtaa? DNA gelayaa waxa uu ku samaynayo private-ka marka uu joogo public soo hadlaayo iyo markuu private-ka joogo soo hadlaayo. Kastay way ete hasano farey ete ma fadaane DNA ma fadaane. Aha. Kastay.
Muuqaalkan aad ujeedaan hadeertan ila daawateen waa hooyada dhashay AJ Family. Hooyada dhashay ma dhihi karne oo ilaa hadeertan cadeen uma hayno inay ayada dhashay, laakiin sida muuqaalkan ka dheehan karno, Daahir Calasow oo live saaran ayaa waxaa loo keenay wareysi si private ah u dhex maray AJ Family ama Abshir mise Xasan Farey saa u taqaanid. Maamadii soo korsatay isaga, maamadii isaga soo korsatay oo weliba uu ku sheegay in hooyadii Mareexaan inay tahay, uu ninkan isagana Majeerteen yahay uu ku sheegay, ayaa isaga iyo waxaa la hadleen walaalkii isaga ka yar oo weliba u sheegeen arrintan maamo in baraha bulshada ay soo fuushay, weliba Daahir Calasow ay maxkamadiisa timid, ayna tiri: "Hooyo, wiilkaygii astaamihiisaad leedahay, waxaa weeye intaan kugu sheegto o dhan wasaad sheegtay, muuqaaladaadan daawada waan arkay, inaan yani waxaa weye waxaan rabaa aad i qanciso, DNA aad ii marto." Intiibaa waxay tagtay in DJ muxuu ahaa AJ DJ iyo keensiisay hooyada AJ Family intuu la hadlay uu weliba u sheegay arrintan. Kadibna say u hadashay: "Duqyay xunta, anaa ku qiimeeyey, geedkaad gaartid miro ka guro." Bal maxaa kaaga baxay phrase-ka ah "geedkaad doontid miro ka guro"? Waxaa ka horey hadal ah in yacni waxaa weeye anigaa ku qiimeeyey, aniga ayaa ku qiimeeyey. Adiga maxaad u fahantay? Bal maskaxdaada yara yara tuujiyo. Anigaa ku qiimeeyey maxaad ka fahantay? Kolley aniga maskaxdeeda yar ee markaan yani waxaa weye kaashaday, waxaan is yidhi anigaa ku qiimeeyey asbaabta wax meesha keenay hal mid umay noqon kartaa. Waxay tahay laba ma noqon karto. Hasha midoo noqon kartaa waxay tahay AJ maamada sida haddeertaan uu sheegay inay hooyadii tahay uu sheegay, oo haddeertaan isaga walaalkii ay la hadlayaan, weliba sida yani waxaa hadda arkeyno ee caraatankii cayda maamadii kaloo miskiinta ahayd ee yani AJ lahayd, yani waxaa weye wiilkaygaad u eg tahay, wiilkayga astaamihiisaad leedahay, adigaan yani waxaa weye in badan ku dhegaystay, anigana dhowr iyo 30 sana wiilkayga raadinayaa, ee waxaa weye inaad noqoto iyo inaad noqon weyso inaad iga qancisaan rabaaye, balkaana DNA iga qaad. In yani waxaa weye maamadii ay yani hawada laga yaabaa, ani waxaan isiri maskaxdayda markaan yara adeegsaday, waxaan isiri laga yaabaa yani waxaa weye AJ iyo maamada inay intay lacaga maamada u garteen oo dheheen: "War waxaa weeye annagana maada dhaline, haddii yani duruuf ay jirto, waxaa weeye maama naga wareeji, ee waxaan tashwiishkan aad furta naga dhaaf." Hooyo ubadkeeda ka maqan yahay, hooyo aan yani waxaa weeye maanta awoodin in maanta meel soo fadhiisato sida ayada doonto inay kuula hadli karin, awood aanan lahayn yani waxaa weye power ah sida adiga maanta u hadlayso, dugaa isku dul saaranayso, ayada aan awoodin, ilaan waa miskiino, waxaa ka maqan ubad, yani waxaa weye cad ayada kamida ka maqan, ay intaasoo dhan raadinaysaa inay yani waxaa weye u dhawar adeegto, isku yani dhul seexiso, waa waxa keliya wey keliya u furan ayay macnaha ahayd. Haddaba marka maamada hadalka ah "anigaa ku qiimeeyey, maamo yahay, anigaa ku qiimeeyey", maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay maamada in yacni waxaa weeye naga wareeji camal intii la dhahay, waxaana ku siinaya naga wareeji camal la dhahay, kadibna maamada ay diiday oo weliba ay leedahay in lay qanciyaan u baahanahay, maadaama wiil iga maqan yahay, wiilkayga hadduusan noqonin Aniga yani waxaa weye raaligelinaya isaga, laakiin hadduu noqdo aniga waxaa doonaya inaan dhaho wiilkaygiyaa tahay, hooyo macaan, meel ha iga dhaqaaqina. Laakiin xalay DJ wuxuu yidhi DNA ayaan macnaha diyaar u ahay, DNA ayaan diyaar u ahay. Haddaba marka DJ, muxuu ahaa, AJ DNA-ga diyaar u aha u dhahay, shuruud buu ku xiray. Waatuu yidhi $100,000 rabaa haddii maamada aan yani waxaa weye aan noqo wiilkeeda, lacag waxaan ka rabaa $100,000 ah. Haddaba marka aad ka rabtid $100,000 xumee, maamada miskiinta ah ee weliba aan u jeedno rafaadka ka muuqdo iyo haraadka ka muuqdo wejigeeda iyo dhogorta kore markaan arko, yani waxaa weye aan arag waayeelnimo iyo ka muuqdo tacaddu ka muuqdo, maanta $100,000 oo USD dollar ah xaggey ka keenaysaa? Xaggey ka keenaysaa? Midda kale, DNA waa dheecaan yaroo la qaadayo ee weliba qofka la ogaanayo shaksigiisa rasmiga ah. Maxaa yani waxaa weye geliy gorgortan iyo lacaga meesha in laiskugu imaado la dhaho lacagaan doonayaa inaan bixiyo, lacag hebel hebel inaan bixiyaan doonaya? Maxaa meesha keenay? Waa su-aal ayna isweydiin mudan. Mideeda kale, midda labaad oo jirta kale waxay tahay, maamada haddeertaan AJ hooyadii inay tahay afka waxaa weye AJ hooyadii ku hadlayso ee weliba maamadaas caraatanka cawada hawadu marinayso ee weli waxa aad samaynayso. Su-aal baa aniga isweydiiyey: dagaalkan sidaa art u socdo, wiilkeeda laleeyahay soo qiimee, maxay yacni walaaladii intay u maada usoo fadhiisan waayeen, u dhihi waayeen wiilka annagu nala dhashay? Maxay maamada yani waxa weye arrintaa markay bilaabatay DJ uu yani waxa weye AJ uu hooyadii ula wadaagi waayey ee u dhihi weysay wiilka anaa dhalay? Intay soo fadhiisato maxay u dhihi weysay anaa dhalay wiilka? Walaaladii sidoo kale maysan cidna ka socto maan arkin oo dhehaysa ninkaan annagaa naqaano, anagu nala dhashay. Kalaa waxaan aragnay keliya in dadyow asaga markuu yaraa saaxiibada ahaayeen, markuu weynaaday kadib yani dadkii aqaanay yani meeshuu ka yimid ninkan inuu yani waxaa weye nin raxweyn uu yahay, inuu nin yani waxaa weye uu yahay kolley reer koonfur uu yahay, Xamar iyo meelahaas uu kasoo jeedo, inuu yahay nin yani reer waqooyi ah. Ilaa haddeertaan cid yani waxaa weye caddaysay yani xisbiga rasmiga ninkan uu ka tirsan yahay iyo qabiilkiisa rasmiga ah ma ay jirto. Intaa markaa kaga soo gudubno, horta AJ Family waxaan aragnaa weli in macnaha power uu adeegsanaya ah, aniga macnaha saan doono yeelaya, aniga ayaa saan doono yeelaya. Waayo waxaan arkaa wiilkan miskiinka ah, wiilkan AJ ee miskiinka ah, horto dad baa ka waalaya, dad baa ka waalaya. Ha ka waalaan muxumee, isaga shaksi ahaantiisa ma yahay shaksi yani waxaa weye maanta maamada miskiinta isagoo u danaynayo oo qancinayo in yani waxa weye arrintan uu ugu soo gabagabeeyo maamadaas darteed, maamadaas darteed uu usoo gabagabeeyo, nin u socda ma yahay? Waa maya jawaabta. Waa hee, waa maya jawaabta. Waayo DNA test yaa la dhahay, waa uu diiday. Maamada in yani uu qanciyo waa uu diiday. Muxuu ogolaaday marka? Wuxuu ogolaaday gebi ahaantiis buu leeyahay aniga waxaan rabaa haddaan yani waxaa weye AJ yahay in maamada ay faraha iga qaado, in maamada ay faraha iga qaado. Balse muuqaalo kalaa rabaa inaan kula wadaago AJ oo weliba live isagoo saaran, culamo iyo waxaa weye caamo iyo dadka dhan iskugu imaadeen oo yani laga dhadhicin layahay, war DNA-gaas ogolow, DNA-gaas ogolow, si yani waxaa weye adigana aad u faraxsanaatid, aad farxad ugu noolaatid, maamada miskiintan ay u faraxsanaato. Waayo isaga laftigiisa haddeertaan wuxuu galay oo uu galay nolol ciriiriya ku jira. Waayo markii hore wuxuu iska ahaa iska faraxsan, dadkiis kaga dhex jiro, wax walbana wuu ogaa inay maamada waxa weeye hooyadii ay ka maqan tahay, waagii qaxi la kala dhumay, intaasoo dhan buu ogaa. Laakiin waxyaala badan oo uu qarinayo waa ay jiraan, laakiin banaanka imaan doonaan, waan wada sugaynaa kulley wixii kasoo baxo. Laakiin AJ Family, ninka ragga ah mararka qaar meele laga qiimeeyaa jirto. AJ Family meelihii aan ka qiimeyn lahaa totally waxa weye isaga abaal maray, isaga ayaa abaal maray. Kolley aniga waxaan leeyahay hooyadaa miskiinta haddeertaan miiska inoo saaran rabna inaan u gargaarine, haddii xitaa uu yani waxaa weye AJ uu diiday, laga yaabaa inuu Ilaahay yani faraj khayr qabo kale uu furi rabo. Muuqaalkan aan ku saameynaya hooyada miskiinta aan wada duceyno.